Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada ugu door karoon warkana waxa ay kala yihiin: biyo-la-aan daran oo laga soo sheegayo deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Golaha Badbaado Qaran oo qoraal ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo u diray beesha caalamka. Mid ka mid ah xubnaha dowladda federaalka uga qeyb galay dacwadda badda Soomaaliya oo laga helay COVID-19. Tirada dadka laga helayo cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya oo sii kordhaysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kordhisay xirnaanshaha goobaha waxbarashada maadaama cudurka uu faraba'an ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in cudurka COVID-19 uu kusoo labakacliyay deegaanka. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Turkiga uu duqeymo ka fuliyey Suuriya. Qodobadaasi waxay ahayn kuwa ugu door karo. Dhowaan waxaad maqli doontaan iyagoo intaa ka faahfaahsan hadduu eebaydmo.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa subaxnimo Axada, taariikhda ku aaseysan tahay 21-ka bisha Maarso sanada 2021-ka. Qodobadii aad maqasheen saaxiib yaal iyagoo faahfaahsan haatanna kusoo dhawaada. Gobolka Gedo waxaa ka jira abaar bacan oo dadka iyo dunyadaba saameyn ku yeeshay, waxaana ugu daran deegaanada hoos yimaada degmooyinka Ceel Waaqi iyo Garbahaarey, waxaana u daran biyo la-aan haysata dadka iyo dunyadaba ku nool deegaanadaasi. Nabadoon Cabdi Muude Cismaan oo ka tirsan nabadoonada ee gobolka oo Radio Kismaayo la hadlay ayaa sheegay in ay dhibaato ka jirto gobolka, taasi oo dadka reer guraaga ahi ee ku nool aagga Faahfaahdhuun iyo deegaano kale ay la daala dhacayaan iminka biyo la-aan. Waxaa kaloo uu nabadoonku sheegay inaysan jirin wax gargaar ah oo soo gaaray dadkaasi gobolka, taasi oo keentay in dadka ay u nuglaadaan dhibaatooyinka abaaraha uga imaanaya. Waxaa nabadoonka wareystay wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Siraad oo arrimahaasi si qoto dheer uga wareystay.
Gobolka waxaa ka jiro dhibaato ba'an oo aanan weli noo soo marin baa ka jirta, ma garan?
Waan garta.
Abaarta horta gobolka ka jirto laba jir weeye, laba jir, 2 sano ayna haysaa, ma garan?
Waan garta.
Intaasu wax gargaar ah oo ama dowlad federaal ka yimaado ama caalamka ka yimaado ma aanan helin, ma garan?
Waan garta.
Midna abaartii cudur baa noo dhexgalay, biyo la-aan baa noo dhex gashay, xanuuno kalaa noo dhexgalay. Gobolka dhammaan gobolkana meel meel ku baxsanaysa ma jirto, ma garan?
Waan gartay. Marka dadka iyo dunyada ee aad sheegtay inay abaaruhu saameeyeen, hadda xaaladooda bal ka waran, intee u daran gobolka marka loo eego, deegaanadee ama degmadee u daran?
Walaalow, gobolka Gedo meel maanta Doolow iyo Luuq laga bilaabo ilaa Baar Dheere, Faafaxdhuun, Usuuran Jirinay inta u dhexayso, meel maanta ay xoolaha ku dhimanaynin ama ay ku dhibqabin ama aasan oon ka jirin ma garan?
Waan gartay.
Oonka iyo gaajadana waa isku mid. Meesha la yidhaahdo Harakoobe waxaa ku dhimatay gabar oon ugu dhimatay, laba canugay dhashay. Markay labada canug dhashayna gabadhii oon bay u dhimatay, labada canugna waa lala soo cararo, Ilaahay baa caawiye, dad baa caawiye, ma garan?
Waan gartay.
Walaalow, meesha la yidhaahdo Doolow ilaa Faafaxdhuun waa isku.
Waan gartay.
Roobab hadda da'ay ma jiraan.
Haye, marka
Daruuro yar yar baa disaaro laga helay.
Waan gartay.
Daruurihii yaryarka ahayna maalin cad iyo wax saas ma ogi, hadda wax roob oo weyn oo dhacay ma jiraan, ma garan?
Waan gartay.
Gobolka hadda waad og tahay oo waa la isku haystaa, gobolkii waa lagu kala tegay. Maamulka Jubbaland kadib wax maamul oo imaada oo lala xisaabtamo oo mas-uuliyad ah oo aan wax weydiina ma hayno, ma garan?
Waan gartay.
Xafiisyadii degmada Waa xiran yihiin. Gudoomiyada xafiiskiisa waa xiran yahay.
Haye.
Gudoomiye ku-xigeenka waa xiran yahay. Arrimaha bulshada waa xiran yahay. Maxaan ku yidhaahdaa kii, maxaan ku yidhahdaa, xogaha dowladda hoose waa xiran yahay. Hal meel ah oo guriga gobolka la yidhaah oo madaxtooyada ay hergalaan, askarna iridda iska dhigeen. Hay'ado gargaara waxay bixiyaan wax yar oo magacyo ahoo suulsaar ah la yidhaahda, kuwaasna WFP. Anigu hadda hay'ad keenta ma aqaano kumina. Hadda meeshaa lagu jiraa oo ninka oday ama ninka shacaba u tagay ridda cid kasii daynaysa mara, askar baa ridda dhigta, ma garan.
Waa hagaaga. Dhanka kale, saaxiibayaal, madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin midooda musharaxiinta madaxweynaha, madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay beesha caalamka u direen qoraal lagu eedeeyey madaxweynaha muddoxiliidkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraalka oo ku qoran luqadda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in Farmaajo aanu lahayn sharciyad uu shir isugu yeero, iyagoo soo jeediyey in shirka la ballaariyo oo saamiliyadu ka qayb gasho iyo inuu amniga doorashooyinka wareejiyo. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in lasoo dhaweynayo dadaalada ay wadaan beesha caalamka ee ku aadan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka iyo muranka hareeyey doorashooyinka Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran waxay bogaadinaysaa dadaalada ay waddo beesha caalamka ee lagu sii gudbayo qallaasaha siyaasadeed ee hadda jira oo ay abuureen doorashooyinka daba dheeraaday. Waxay si kal iyo laab ah u soo dhaweynayaan hadalkii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee doorashooyinka Soomaaliya iyo daneeyaasha muhiimka ah ee geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa lala wadaagayaa dareen isku mid ah oo deg deg ah oo lagu gudbayo doorashooyinka. Madasha Badbaado Qaran ayaa waxa ay ku eedeyneysaa madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu markaa ku guuldaraystay inuu hogaamiyo hanaan doorasho oo ku salaysan is-afgarad sharci ah, cadaaladda oo loo dhan yahay, oo ah mas-uuliyadda ugu dambeysa ee madaxweyne kasta, ayna tahay aas-aaska amniga, xasiloonida iyo horumarka mustaqbalka ee dalka. Dhanka kale, saaxiib yaal, ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee dowladda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, oo ku sugan magaalada Heeg ee dalka Holland, ayaa laga helay cudurka halista ee COVID-19. Yuusuf Garaad oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in saake baaritaan caafimaad lagu sameeyey, kadibna laga helay cudurka COVID-19 xilli uu doonayay in uu ka dhoofo dalka Holland. Waxa uu sheegay Yuusuf Garaad in xilligan aysan ka muuqan wax astaamaha oo uu leeyahay cudurka, ha yeeshee baaritaan lagu sameeyey lagu ogaaday inuu haleelay cudurka, uuna markaa ka baaqsaday safarkii uu ugu bixi lahaa dalka. Walaalaha, saaxiibada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo fariintani gaarto, waxaan la socodsiinayaa, ayuu yidhi Yuusuf Garaad, in laga helay COVID-19 si aan saaka uga dhoofo Holland oo aan shaqo qaran u joogay ayaan shalay isbaaray, ayuu yidhi. Waxaa laga helay xanuunka, waana baaqday, hase ahaatee hadda ma jiraan wax astaamo xanuunkaasi ama mid kale ah oo aan dareemayo, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf. Sidoo kale waxaa qoraalkiisa uu ku caddeeyey in urka iyo dhadhanka ay u wanaagsan yihiin, islamarkaana xaaladda caafimaad ay wanaagsan tahay, uuna galay xaalad karantiila. Yuusuf Garaad ayaa ka mid ah wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ee uga qayb galay dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee lagu soo gabagabeeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wasaaradda caafimaadkuna ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska koronaha ku sheegtay in la diiwaan geliyey 42 xaalado oo cusub oo xanuunka COVID-19 24kii saac ee lasoo dhaafay. Shan qof ayaana u geeriyootay, waxaana ka bogsatay shan ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa caddeysay In xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey Puntland 19 ay yihiin anirade 29, gobolka Banaadirna 10 qof iyo Koonfur Galbeed oo 3 qof ah. 31 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 11 kalena ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 9,968, waxaana bogsatay 4,424 ruux. Guud ahaan 419 ruux oo kale ayaa u geeriyootay xanuunka. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaadka ee laga helayo khubrada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan ee dadka ku keeni karo, maadaama uu mar kale soo laba kacliyay halista cudurka coronavirus. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah ayaa ku dhawaaqday in muddo 2 toddobaad ah lagu kordhiyey xirnaanshaha goobaha waxbarashada oo horay 2 isbuuc loo xiray sababo la xiriira cudurka halista ee coronavirus. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in weli ay jirto khatarta cudurka, islamarkaana go-aan lagu gaaray in 2 toddobaad lagu kordhiyo xirnaanshaha goobaha waxbarashada oo waqti hore dowladda horey u xirtay goobaha waxbarashada. Waxa uu sheegay wasiir Dube ay sidoo kale fasax yihiin shaqalaha dowladda federaalka, lana joojiyey isu imaatinka dadka si looga fogaado wax kasta oo keeni kara faafitaanka cudurka COVID-19 oo kumanaan kiisa laga diiwaangeliyay caasimadda dalka. Isagoo sii hadlayay wasiir Dube ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in macalimiinta goobaha waxbarashada ay qaadan doonaan talaalka looga hortago coronavirus ee Muqdisho la keenay oo lagu diyaariyey markaa 90 goobood. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa dhowaan sheegay in ardayda ay saameyn ku yeelan karto go-aanka fasaxa dowladda ee goobaha waxbarashada, iyagoona dowladda federaalka ugu baaqay inay dib u egis ku sameyso go-aankaasi. Si kastaba haatee, saaxiib yaal, tan iyo markii uu cudurka COVID-19 mar labaad kusoo labakacliyey gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda ay diiwaan gelisay boqolaal kiis, iyadoo ay jiraan dad fara badan oo u geeriyooday xanuunka. Sida uu shaaciyey wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Doctor Yuusuf Maxamed, waxaa soo laba kacliyey cudurka COVID-19, islamarkaana kordhay dadka laga helayo cudurka coronavirus ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka ayaa sidoo kale dadka ugu baaqay inay muujiyaan taxadar badan, islamarkaana lagu dadaalo waxyaabaha laga hortegayo cudurkan sida xowlga u faafaya, iyo sidoo kale inay dadku qaataan fariimaha caafimaadka. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya xilli maalmo ka hor deegaanka lasoo gaarsiiyey talaalka COVID-19, sidoo kalena la filayo inay doorasho dhowaan ka dhacdo dalka Itoobiya. Halkaad saaxiib yaal warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Kismaayo. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Raali ahaada dhegeystayaal, intaana u gudagelin ee akhbaaraadka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo wariyahayaga ee Daawud Cusmaan oo diyaar ah. Daawud, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay, Cabdifataax. Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax. Saakar waxaanu kusoo qaadanaa kulamo ayaa la ciyaaraya maanta Premier League iyo weliba FA Cup-ka. Premier League kulamada la ciyaaraya ayaa waxaa wada ciyaaraya Arsenal iyo weliba West Ham United kulan baaqday, Aston Villa iyo weliba Tottenham Kulamadii baaqday kulamadaas ayaa la ciyaaraya oo ay weliba Arsenal iyo West Ham United 6da maqribnimo ayay soo gelaysaa. Aston Villa iyo weliba Tottenhamna waa 5 4 saac 2 saac iyo bar habeenimo ayay soo geli doontaa. Dhan kale FA Cupka ayaa la ciyaaraya. Chelsea iyo weliba Sheffield United ayaa is arki doonaa 4:30 galabnimo. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doonaa Leicester City iyo weliba Manchester United, kuwaasoo iyana wada ciyaari doonaa saacaddu markay tahay 2 saac oo habeenimo. Dhanka iyo Spain kulamo ayaa laga ciyaarayaa. Getafe iyo weliba Elche ayaa is arki doonaa 10-ka afar ama 4ta galabnimo. Valencia iyo weliba Granada waa 6da maqribnimo iyo qadar 15 daqiiqa. Villarreal weliba Cadiz waa sidoo kale 6da iyo qadar 15 daqiiqa. Atletico Madrid iyo weliba Deportivo Alaves waa 2 saac iyo bar habeenimo. Real Sociedad iyo weliba Barcelona caawa 5 saac oo habeenimo ayay soo gelaysaa. Jarmalka Hoffenheim iyo weliba Mainz 04 ayaa wada ciyaaraya markay tahay 4ta galabnimo. Sidoo kale waxaa is arki doonaa Hertha Berlin iyo weliba Bayer Leverkusen. Freiburg iyo weliba Stuttgartna way wada ciyaari doonaa saacadda markay tahay 2 saac iyo habeenimo. Dhanka iyo weliba Talyaaniga kulamo ayaa la ciyaaraya. Hellas Verona iyo weliba Atalanta ayaa is arki doona markay tahay saacaddu 8da amba 2da barka duurnimo. Juventus iyo weliba Benevento 5ta galabnimo ayay soo gelaysaa. Sampdoria weliba Torino isla 5ta galabnimo ayay soo gelaysaa. Udinese iyo Lazio 5ta galabnimo ayay soo gelaysaa. Fiorentina iyo weliba AC Milan 2da habeenimo ayay soo gelaysaa. Roma iyo weliba Napoli waa kulanka xiiso aad u leh oo la wada sugayo Talyaaniga, waxay soo gelaysaa saacaddu markay tahay 3 saac oo ribi dhibanna ayaa la daawan doona kulamadaasi. Xubintii ciyaaraha warka subaxna saakay, saaxiib yaal dhegeystayaal, waa egeynta qaybaha warka inaga haray. Weliba Cabdifataax aan dibida kugu celiyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay kaasi Daa-uud ayuu ahaa oo inala wadaagayay xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegayay in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay duqeymo ka fuliyeen gudaha dalka Suuriya. Duqeymaha ayaa lala bartilmaameysaday goobaha ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee lagu magacaabo Xoogaga Dimuqraadiyadda Suuriya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee la socodka xaaladda Suuriya ayaa sheegtay in weerarkan diyaaradaha uu ka dhacay halka lagu magacaabo Siida oo ka tirsan deegaanka In Iza. Waa weerarkii ugu horeeyey oo muddo 18 bilood ah ay fuliyeen militariga Turkiga. Ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay weerarkani iyo in uu khasaare ka dhashay. Weerarka ayaa kusoo beegmaya kadib isku dhacyo isxixigay oo u dhexeeyey xogaga dimuqraadiyadda Suuriya iyo maleeshiyaad uu Turkiga taageero. Bishii December, Ruushka iyo dowladda Suuriya ayaa dhexdhexaadin iyo heshiis dhex dhigay labada dhinac. Xukuumadda Ankara ayaa mar waliba isha ku haysa dhaqdhaqaaqa xoogaga Kurdiyiinta ee ku sugan gudaha dalka Suuriya. Sanadii 2019-kii ayay ahayd markii ciidamada Turkiga ay ka tallaabeen xuduudda Suuriya, iyagoo oo gudaha dalkaasi kula dagaalamay xoogaga Kurdiyiinta. Kurdiyiinta ka dagaalanta Suuriya ayaa waxaa horay gacan u siin jiray Maraykanka, balse markii ay ciidamada Turkigu howlgallada ka bilaabeen waqooyi bari Suuriya ayaa waxa uu Maraykanka bishii Oktoobar sanadii 2019-kii kala baxay Suuriya ciidamadii ka joogay. Turkiga ayaa xoogaga Kurdiyiinta u arka koox argagixiso oo halis ku ah ammaanka Turkiga. Guud ahaan warkii subaxnimada, saaxib yaal, kala socoteen Raadiyaha Kismaayo, wanaaginta anigoo Daljiri ayaa idiin warramayay. Intaana warka xig ku kulmi doona, sidaa iyo amaano Allah.